Ciddii qalad laga tabanayo raaligelin ha bixisaan leeyahay. Wabillahi tawfiiq. Niyo dadku meel ma kala jiraan, waa kaa dadku waa dad wada dhashay kowdhe. Waxaasna waxaan dhici lahaa, waxaan ku dhihi lahay, waxaan maalmahan dee soo jiitameen, waqti soo galeen, dee war intii laga dhihi lahaa waa laga yiri, war nooguma laabna. Niyahow, waa mahadsan tahay, TV-gana u mahad celinaa. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan dhihi lahay isku duubni iyo gacmo wada jir ah unbaan ugu baaqi lahaa. Ummad Soomaaliyeed meel kastay joogtana waa salaamaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada meel guud si kasta iyo meel kastoo la kala joogo iyo wax walbo laysu hayo iyo wax walbo dee jiraba, Soomaalinimada hayna daaqodan leeyahay.
Inta badan waxaa la arkaa baraha bulshada iyadoo laiska haysto, maaragtay, laisku dhegan yahay, oo dagaalkaas ma dagaal ilaa ay gudaha sii fogaa mise waa wax un afka kooban? See kula tahay?
Niyo dadku meel ma kala jiraan, waa kaa dadku waa dad wada dhashay kowdhe. Waxaasna waxaan dhici lahaa, waxaan ku dhihi lahay, waxaan maalmahan dee soo jiitameen, waqti soo galeen, dee war intii laga dhihi lahaa waa laga yiri, war nooguma laabna, waa kaa.
Markii la imaado baraha bulshada oo kale ama muuqaalo la duubayo kale, waxyaaba qaladaadaha dhaco mararka qaarkood, ma kula tahay qaladaadkaas in ay mudan yihiin in raaligelin laga bixiyo qofkii, ama uu dhaho, "Warni muuqaalkaas hadduu si fool xumaa saasay ahayd, haddii maaragtay saan usoo bandhigay, bal maalintaas waxun baa saa iga ahay, ha laygu qaato"?
Ciddii qalad laga tabanayo raaligelin ha bixisaan leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Haye, waay adiga ugu dambeyntii, maadaama odayaasha aa ku jirta, qorshaha ma kugu jirtaa mar inaad gogol dhigtid oo aad dhahdid dhalinyarada oo isku keenayaa, maaragtay, wada hadalkaas oo xal fiican hala gaaro marna maku arrintaas?
Soomaaliya oo dhan u baahan wax nabadayn.
Ha, laakiin dhalinyarada ma ka bilow?
Dhalinyarada wax ka horta geed yare inta dadkan geed weyna la tagaa, dadka waaweyn ha laisu keeno. Intaan geed yare la tegin waa in geed weyne la tagaa, dadka naga waaweynu horta heshiiyaan.
Tiin wax weyn maaha.
Ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay layidhi. Wixii dadka naga waaweyn maraanan maraynaa, waa ka annaga dhalinyarana 20 jir intuu geedka boodo tala ka boodaa. Waa kaa.
Hadday is hagaajin waayaan kuwa waaweyn.
Annaguna waa qaldanahaynaa. Aad umahadsanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.